الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا. Bismillaahi, Ilaahay magaciis ayaan ku bilaabayaa suuraddan. Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaar ahaaneed naxariista. Waannaasicaati, malaa'igtii nafta gaalada siibaysa ayaan ku dhaartay, qarqan, si maanshooda u siibaysay. Waannaashidaati, malaa'igtii nafta mu'miniinta siibaysaan ku dhaartay, nashdan, si oo dhimrina u siibaysay. Wasaabixaati, malaa'igta dabaalanaysa koonka ayaan ku dhaartay, sabxan, dabaalasho. Faasaabiqaati, malaa'igtii khayraadka u hormaraysa ayaan ku dhaartay, sabqan, u hormarid. Falmudabbiraati, malaa'igtii maamulaysa ayaan ku dhaartay, amran, arrin, yowma, maalin maamulaysa, tarjufu, ay gilgilanayso, alraajifatu, tii gilgilaysay. Tatbacuhaa, waxaa raacaya, alraadifatu, tii fangelaysay. Quluubun, quluub, qalbiyaalo, yowmaidin, maalinkaas, waajifatun, mid cabsanaysa waaye oo baqaysa. Absaaruhaa, aragyaalkeeduna, khaashicatun, mid dullaysan waaye. Yaquuluuna, gaalada markay adduunka joogaan waxay leeyihiin: a innaa anagu lamarduuduuna, kuwa la soo celinayo miyaanu nahay, filxaafirati, ee mataqaanaa jidka hore lagu celinaayo. Aidaa kunnaa, markaan ahaana maalin la soo celinaya, cidaaman, lafo, nakhiratan, ee baaliyowday oo mataqaanaa boloshay. Qaaluu, waxay dhaheen: tilka, taas, idan, markaas, karatun, waa soo celitaan, khaasiratun, ee khasaartay. Fa inamaa, in kale maahan, Ilaahay baa dhahaaya, zajratun waa hiya, ayadu soo celitaankaasu, zajratun, waa qaylo, waaxidatun, ee keliya. Fa idaa hum, waaba ayagoo gaaladu, bisaahirati, dhulka guudkiisa iyo korkiisa jooga oo qiyaamadii sugaaya. Hal ataaka xadiisu Muusa? Hal ataaka, Nabi Maxamedow, makuu yimid, xadiisu Muusa, Nabiyullaahi Muuse sheekadiisa makuu timid? Id wakhti makuu timid, naadaahu, oo u naadiyey Muuse, rabbuhu, rabbigiis, bilwaadi, toggii, almuqadasi, la dahiray, Duwan, magaciisa Duwan la dhihi jiray. Idhab, aad, ilaa Fircawna, Fircawn aad, innahu, Fircoon, daqaa, wuu qooqaye. Faqul, waxaa ku dhahdaa Fircoon: hal laka, ma kuu sugnaata, Fircoonow, ilaa an tasakkaa, inaa isdahirto, oo waahdiyaka, aan kugu hanuuniyo, ilaa rabbika, Rabbiga, oo fatakhsha, aad baqdo. Fa araahu, Nabiyullaahi Muuse wuu tusiyey Fircoon, alaayata, mucjisadii, alkubraa, ee weyneed. Fakadaba, Fircoon wuu beeniyey, wacasaa, wuuna caasiyey rabbigiis. Suma kadib adbara, wuu dib jeediyey, yascaa, xaale uu degdegaayo uu ordaayo Fircoon. Faxashara, Fircoon wuu kulmiyey, uu shiriyey. Fanaadaa, wuu dhawaaqay. Faqaala, Fircoon wuxuu yidhi: ana, anugu, rabbukum, rabbigiina ahay, alaclaa, ee ugu sarreeyey, rabbi iga sarreeya ma jiro. Fa akhadahu Allaahu, Ilaahay baa ku qabtay Fircoon, nakaala alaakhirati, tii dambaysa ciqaabteydii aakhira waaye, iyo waluulaa, tii hore ciqaabteydii adduunyada waaye. Inna fii daalika, kaas dhexdiisa waxaa ku sugnaaday, la cibratan, cibro qaadasho, liman ayay u tahay, nimankaasoo yakhshaa, cabsanaaya. Suuratu Naasicaat. Suuraddan magaceeda waxaa la dhahaa Suuratu Wannaasicaat. Waxaa kaloo la dhahaa Suuratu Saahira, Suuratu Daamana waa la dhahaa, Suuratu Falmudabiraatna waa la dhahaa. Suuraddan waa makiyo, aayaadkeeduna waa 46 aayad, kelimaadkeeduna waa 179, xuruufteeduna waa 762, tartiibkeeda misxafka Qur-aanka markii kor laga soo tiriyana waa 79. Suuraddan waxay ka hadashay in qiyaamo laysoo saaraayo, in lays xisaabinaayo, in lays abaalmarinaayo. Waannaasicaati qarqaa, waannaashidaati nashdaa, wasaabixaati sabxaa, faasaabiqaati sabqaa, falmudabbiraati amraa. Shantaas aayad waxaa loo celiyaa, shantaas sifo waxaa loo celiyaa oo mawsuufkeeda uu naqanayaa malaa'igta. Xidigahana waa loo celiyaa iyo wax kale, laakiin sida raajixa ah malaa'igta ayaa loo celinaya, oo malaa'igta ayaa mataqan in loo celiya ayaa saxa weeyaan. Waannaasicaati waalmalaa'ikati, malaa'igtii nafta gaalada siibaysaan ku dhaartay, si adag u siibaysay, sida mataqaanaa qaansada xarigeeda loo jiido markii la tuuraayo geem, mataqaanaa gamuunka iyo leebka laga tuuraayo, saasa si xumaa looga siibayaa. Naftaan xumay, soo bax, carada Ilaahay u soo bax, ayay leeyihiin malaa'igtu. Markaasi nafta jirka dhexdiisa ku cararaysaa, markaasi si xooga uga soo saarayaan weeyaan.
Wannaashidaati nashdaa, malaa'igtii nafta mu'miniinta siibaysa ayaan ku dhaartay, si dhimrina u siibaysay, sida tin dheer oo cajiin ku dhex dhacday sida looga bixiyo oo kale. Wasaabixaati sabxaa, malaa'igtii koonkan dabaalanaysaan ku dhaartay, markay samada mataqaanaa ay ka soo degayso iyo markay koraysabo, sidii awaamirta Ilaahay ay u fulayso. Fasaabiqaati sabqaa, malaa'igta kheyraadka u hormaraysaan ku dhaartay, shay kasta oo kheyra oo Ilaahay u fasaxay u hormaraysay, ama malaa'igta shayaadiinta, malaa'igta shayaadiinta ugu hormaraysay, sidayna waxyiga u dafin. Wa annaa lamasna asamaa'a fawajadnaaha muli'at xarasan shadiidan wa shuhuba falmudabbiraati amraa, malaa'igtii maamulaysa ayaan ku dhaartay. Arrinka salafka iskuma khilaafin aayaddan in malaa'igta laga wado, laakiin afarta aayad oo u horeysa waa isku khilaafeen. Malaa'igtana malag kasta shaqo ayuu leeyahay. Jibriil shaqo ayuu leeyahay, Israafiil buunka ayuu mataqaanaa loo xil saaray inuu afuufo, Mika'iil roobka inuu keenaa loo xil saaray, Casraa'iil ama malakalmood saa u taqaanbo mataqaanaa asna waxaa loo xil saaray inuu nafta qaado. Jawaabu qasamka meeshan waa ka xadfan yahay, wuxuuna naqanayaa sida laga fahmaayo aayadda ka dambaysa, yowma tarjufu raajifa, sida laga fahmaayo wuxuu naqanayaa waa laydin soo saarayaa, waa laydin xisaabinaya dadow, waa laydin abaal mari doonaa. Yowma tarjufu raajifa waa afuufidda hore oo buunka la afuufaayo. Tatbacuha araadifa, waxaa raacaysa tii fangelaysa, waa afuufidda lamaad. Buunka laba maraa la afuufayaa. Marka hore markii la afuufo wixii adduunka kor saaran ayaa dhimanaya, afuufidda lamaadna qubuurta ayaa laga soo baxayaa. Xadiis ayaa jira meeshan Abaa Hureyra, nabiga sal ly slam wuxuu yidhi labada afuufid waxaa u dhexeeya 40. 40kaas nabigu ma sheegin. Markaasay asxaabta weydiiyeen Abaa Hureyra: "Abaa Hureyra, 40 maalin miyaa laga wadaa?" Abaa Hureyra wuxuu yidhi: "Abaytu, ma ogi." Asxaabta waxay dhaheen: "Abaa Hureyra, mataqaanaa 40 bil miyaa laga wadaa?" Abaa Hureyra wuxuu yidhi: "Abaytu, ma ogi." Asxaabta mar kale waxay dhaheen: "Abaa Hureyra, ma 40 sana laga wadaa?" Abaa Hureyra wuxuu yidhi: "Abaytu, ma ogi." Marka cid og ma jirta, laakiin 40 a udhexayso. 40 maal miya, 40 bil miya, 40 sano miya, lama oga weeyaan. Laakiin lamada afuufid 40 ayaa udhexaysa weeyaan. Quluubun yowmaidin waajifa, quluub maalinkaas way qalbiyaalo maalinkaas way cabsanayaan. Cabsida marka hore qalbiga ayay ku dhacdaa, kadib ayay jirka kale ka muuqanaysaa weeyaan. Absaaruhaa khaashica, araggeedana waa dullaysan tahay maalinkaas, waa dulaysan. Absaaruhaa khaashica, araggeedana waa dullaysan yahay. Wixii mataqaanaa yani qalbiga ku dhaca aragga ayay ka muuqdaan. Caynuhu firaaruhu yaquuluuna innaa lamarduuduuna fi lxaafira. Meeshaana gaaladii ayaa beeninaysa bacsiga. Waxay leeyihiin gaalada: markaan dhimanno miyaa gadaal la isku soo celinayaa? A idaa kunnaa cidaaman nakhira, markaan lafo burburay oo bolole markaan naqanno maa mar kale nala soo saarayaa? Qaaluu tilka idan karatun khaasira. Waxay dhahayaan taas markaas haddiiba saas jirto waa soo naqasho oo khasaartay oo inkaaru nagu dhacda weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala asagoo gaalada radinaayo una sheegaaya oo u caddaynaya amarka Ilaahay inuu u fudud yahay, wax kastaba Ilahay inay u fudud yihiin, kun fayakuun ay yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay markaas: fa inamaa hiya sajratun waaxida, waa hal qaylo oo Israafiil oo buunka uu mataqana uu ku dhufto un weeyaan, wax kale ma aha waxaad wax weyn ka dhigaysaan. Fa idaa hum bisaahira, markaas dhulka guudkiisa iyo dhulka mataqaana korkiisa ayaad ku sugnaanaysaan weeyaan. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay qisatu Nabiyullaahi Muuse oo gaaban. Nabiyullaahi Moxamed ayaa loo sheegayaa siduu mataqaana ugu waana qaato, yacni Nabiyullaahi Muuse u sabroo kale inuu u sabro ayaa miisaal lagu soo qaatay. Nabi Allow, xadiisu Muusa, Nabiyullaahi Muuse sheekadiisa makuu timid, asiga iyo Fircoon wixii dhex maray? Id naadaahu rabbuhu bilwaadi almuqadasi duwaa, wakhti Ilaahay oo u naadiyey waadigii togii Duwa la dhihi jiray ama Duurusiiniin la dhihi jiray ama jaanibi Duur alayman la dhihi jiray, markuu Ilaahay agtiisa kula hadlay oo mataqaanaa mucjisaadka macnaha la siinaayey. Ilaahay Muuse caadi ula hadlay, wakallama Allahu Muusa takliiman wa kallamahu rabbuhu. Waxaa la yidhi: idhab ilaa Fircawna inahu daqaa. Waxaa la yidhi Fircoon aad, Fircoon wuu qooqay, gaalnimo ayuu meesha ugu sarraysa ka gaaray, xadka ayuu dhaafay. Marka Fircoon wax u sheegaa layidhi oo xujada ku og. Faqul hal laka ilaa an tazakaa. Marka Fircoon Nabiyullaahi Muuse cadowgiisa ayuu ahaa, sidii Nabiyullaahi Maxamed bo uu cadow u lahaayo. Nimankii dhibi jiray Nabiyullaahi Maxamed haddaan qaar ka sheegno, waxaa la dhahaa Ubay binulkhalaf, Abujahal, Umayata binu Khalaf, Cuqbata binu Abi Mucayd, Waliid binu Muqiira, Cutbata binu Rabiicata. Raggaas ayaa nebiga dhibi jireen.
Ragga dhibi jira ayay ka mid yihiin weeyaan, ay ugu horreeyaan. Faqul hal laka ilaa an tazakaa. Markaas waxaa ku dhahdaa Fircawnow, ma kuu sugnaata inaa isdahirto? Fircawnow, ma kuu sugnaata? Ma heli kartaa? Waa qaab naxariis ee ku jirta. Fiiri, Ilaahay Suuratu Dahaa wuxuu ku dhahay asagoo Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun la hadlaaya: faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhshaa. Ku dhaha Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruunow, Fircoon waxaa ku dhahdaan qool oo jilacsan suu u waana qaato oo Ilaahay uga cabsado. Ilaahay Fircoon wuu ogaay inuu Ilahay oon soo laabanayn oo gaalnimo ku dhima doono, Ilahay waa ogaay, laakiin waxaa la barayaa asluubta dacwada loo guta ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu baraaya. Annagana faa'iide ayay noo tahay. Qofka markaa diinta u sheegayso waxaa la rabaa si dhimrin inaa ugu sheegto oo naxariis ah. Qofka inaad ku qeelayso lama rabo oo tidhaahdo inkaara kugu dhacday, saa maxaa u samaynaysaa, waxaas lama rabo. Qofka waa loo tartiibiyaa. Waxaa la yidhaha nin fiican baa tahay, maasha Allah, laakiin nin waxaan iska dhaaf, waxaan xoogaa dhibaa ka imaanaya. Xoogaa si naxariisa lagu sheega qofka. Nabiyullaahi Maxamed fiiri, Nabiyullaahi Maxamed iyo asxaabta oo masaajidka ku jira ayaa nin acraabi soo galay. Markaasuu masaajidka dhexdiisa ku kaadiyey. Nebiga iyo asxaabteena way arkaayaan. Markaasay asxaabtii soo kala ordeen sidii ninkaa meesha ay ugu saaraan ay u edbiyaan. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: jooga, ka jooga nin kaadida dhammaystay, u kaadiya. Ninkii markuu kaadida dhammaystay ayuu rasuulku u imaaday. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahayow, aniga iyo Maxamed u naxariiso, cid kale ha u naxariisanin. Nebiga sal ly slam wuxuu yidhi: mataqaanaa shay oo waasica ayaa nagu koobtay, naxariista anagaa nagu koobtay. Marka nabiga sal slam tartiib ayuu wax ugu sheegay ninkii, meesha masaajid waaye, wasakh looma ogolo, wax noocaas camal. Tartiib uu ula hadlay nabiga sal slam. Asxaabtana wuxuu dhahay: wadanbiya ku daadiya meesha kaadida uu ku kaadiyey. Nabiga sal slam asxaabta wuxuu ku dhaho kale, yacni waxaa laidin soo saaray kuwa oo mataqaanaa fududaynaya inaad tihiin, mataqaanaa laidinma soo saarin kuwa wax cuslaynaya inaad tihiin. Marka tartiib wax ugu sheega mataqaanaa saas camal. Nabiga sal slam maalin maalmaha kamida ninkii oo yani nabiga u imaanaya, waan ka warhaynaa, oo dhahaya: Nabi Allah, waxaan rabaa inaan zinaysto, nabi Allow, zinada iyo fasax. Nabiga sal ly slam wiilkii ma canaananin, si tartiiba ula hadlay nabiga sal slam. Wuxuu yidhi: zinada aad sheegayso hooyadaa mala jeceshahay? Maya. Habareertaa mala jeceshahay? Maya. Eedadaa mala jeceshahay? Maya. Walaashaa mala jeceshahay? Maya. Gabadhaada mala jeceshahay? Maya. Nabiga sal slam wuxuu yidhi: sida adiga aan ula jeclayn dadka kalena saasoo kale waaye, lama jeclo dadkooda xumaantaa lama jeclo. Nabi sal slam ninka kadib u duceeyey, wuxuu yidhi: Ilaahayuu dembigiisa dhaaf, Ilaahu qalbigiisa daahiri oo xumaanta ka daahiri, Ilaahayuu farjigiisana ilaali. Ninkii ducada Ilaahay waa u aqbalay. Marka waxay daliil u tahay naxariista oo nabi sal slam oo wax uu sheegi jiray dadka. Idhab yani faqul hal laka ilaa waahdiyaka ilaa rabbika fatakhshaa. Ma ku tusiyaa oo ma ku baraa Rabbiga mataqaanaa rabbigaasoo kuu nicmeeyey oo wax kasta ku siiyey oo kusoo barbaariyey, wuxuusan raalli ka ahayn ma kuu sheegaa iyo wuxuu raalli ka yahay? Ilaahay magacyaalkiisa maku baraa, sifaadkiisa maku baraa, boqortooyihiisa maku baraa, awooddiisa maku baraa, weyninkiisa maku baraa, abuurkiisa maku baraa? Fa araahu alaayat alkubraa, aayadda weyn ayuu tusiyey. Ushii mataqaanaa maska naqanaysa iyo gacantii toqfasha laga soo bixinaayo caddaanaysa weeyaan. Suma adbara yascaa. Fircoon kuma waana qaadin, wuu jeestay, dadkiisa ayuu kulmiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: aniga rabbigiin ugu sarreeyaan ahay. Hadda ka hor Fircoon wuxuu horuu yidhi: maa calimtu lakum min ilaahin kayrii, wax ilaaha idinma ogyow dhahay. Markaas ayuuba dhaamaba, laakiin hadda sida caadi oo bareera u sheegtay wuxuu yidhi: aniga rabbigiin ugu sarreeyaan, rabbi iga sarreeya ma jiro, rabbigan Muuse uu sheegaya wax jira ma aha. Fa akhadahu Allahu nakaala alaakhirati waluulaa. Ilaahay ayaa ciqaabtii adduunya iyo ciqaabtii aakharaba Ilaahay baa ku qabtay. Adduunya Ilaahay wuu ku halaagay, mulkigiisa iyo boqortooyadiisa Ilahay wuu baabi'iyey, aakhirana Ilaahay cadaab daran ayuu gelinaya. Soo Qur-aanku noogu sheegay: annaaru yucraduuna calayha quduwan wacashiya ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. إلهي wuxuu leeyahay kaas ee la soo sheegay cibro ayay u tahay qof baqaaya. Nabiga sal ly slam waxay u tahay tasliic iyo sabarsiin ayay u tahay inuu Nabiyullahi Muuse u sabro kale u sabro. Annaga iyo Qurayshta iyo waagaas joogta iyona qof kastana waxay u tahay mataqaanaa waana qaadasho ayay u tahay weeyaan, iyo cibro qaadasho ayay u tahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waannaasicaati, malaa'igtii nafta gaalada siibaysa ayaan ku dhaartay, qarqan, si maanshooda u siibaysay. Waannaashidaati, malaa'igtii nafta mu'miniinta siibaysaan ku dhaartay, nashdan, si dhimrina u siibaysay. Wasaabixaati, malaa'igta koonka dabaalanaysaan ku dhaartay, sabxan, dabaalasho. Faasaabiqaati, malaa'igta khayraadka u tartamaysa u hormaraysaan ku dhaartay, sabqan, u hormarid. Falmudabiraati, malaa'igtii maamulaysa ayaan ku dhaartay, amran, arrin. Yowma, maalin maamulaysa, tarjufu, ay gilgilinayso, alraajifatu, tii gilgilaysay. Tatbacuhaa, waxaa raacaya, alraadifatu, tii fangalaysay, afuufidda waaye.
Quluubun qalbiyaalo yowmaidin maalinkaas waajifatu mid cabsanaysa waaye, absaaruha araggeedana khaashicatu mid dulaysan waaye. Yaquuluuna gaalada markay adduunka joogaan waxay leeyihin eegoo bacsiga beeninaaya: a innaa anagu lamarduuduuna kuwa la soo celinaayo miyaanu nahay fil xaafidati gadaal iyo jidka hore lagu soo celinaayo? Aidaa kunnaa marka ahaana maana la soo celinaya cidaaman lafo nakhiratan boloshay oo baaliyooday. Qaaluu waxay dhaheen: tilka taas idan waqt idan markaas karatun waa soo celitaan khaasiratun ee khasaartay oo khasaara nagu dhacday. Fa inamaa in kale maahana hiya soo celitaankaas Ilaahay baa dhahaayo sajratun waa mataqaanaa qaylo waaxidatun ee keliya. Fa idaa hum waaba ayagoo gaaladu bisaahirati dhulka guudkiisa iyo wejigiisa ku sugan. Hal ataaka makuu yimid nabiyullaahi Maxamedow xadiisu Muuse, nabiyullaahi Muuse sheekadiisa makuu timid? Id waqti naadaahu u naadiyey rabbuhu rabbigiisa u naadiyey Muuse bilwaadi togi almuqadasi la dahira duwan la dhihi jiray. Idhab u tag ilaa Fircawna, Fircawn u tag, inahu Fircawn daqaa wuu qooqaye. Faqul waxaa ku dhahdaa: hal laka makuu sugnaaday Fircawnu ilaa an tasakaa inaad isdahirto oo ahdiyaka aan kugu hanuunay ilaa Rabbiga fatakhsha aad baqdo oo cabsato. Fa araahu Muuse wuu tusiyey Fircawn alaayata mucjisada alkubraa ee weyneed. Fakadab wuu beeniyey, wacasaa wuu casiyey, suma kadib adbara wuu dib jeediyey, yascaa xaale uu degdegaayo uu ordaayo Fircoon. Faxashara wuu kulmiyey dadkiisii oo ayuu iskugu wacay. Fanaadaa wuu dhawaaqay markaas. Faqaala wuxuu yidhi: ana anugu rabbukum Rabbigiin ayaan ahay alaclaa ee ugu sarreeyey. Bal ninkaas kibirkiisa meeshuu kibir ka gaara fiiri. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Fa akhadahu illaahu Ilaahay baa ku qabtay Fircoon nakaala alaakhirati aakhira ciqaabteeda iyo waluulaa adduunyada ciqaabteedabo. Inna fii daalika kaa la soo sheegay dhexdiisa waxaa ahaaday la cibratan cibro qaadasho liman ayay u tahay yakhshaa baqaayo cabsanaaya. A antum idinka miyaa ashaddu adeeg badan khalqan xagga abuuritaanka am amase assamaa'u samada ayaa adeeg badan? Banaahaa Ilaahay samada wuu dhisay. Rafaca Ilaahay wuu kor yeelay samkahaa jurmigeeda, fasawaahaa Ilaahay wuu simay. Wa aqdasha Ilaahay wuu madoobeeyey leylahaa habeenkeeda, wa akhraja Ilaahay wuu u iftiimiyey duxaahaa maalinkeeda. Wal arda dhulka bacda daalika Ilaahay samada markuu abuura kabacdi ayuu daxaahaa fidiyey. Akhraja Ilaahay wuu soo saaray minhaa dhulka xaggiisa maa'ahaa biyaheeda iyo wa marcaahaa daaqeeda. Waljibaala buurahana arsaahaa Ilaahay wuu qutumiyey oo wuu sugay. Mataacan raaxayn darteed ayuu Ilaahay sidaa u sameeyey lakum idinka lidin raaxaynaayo iyo waliancaamikum xoolihiinaba. Fa idaa jaa'at markay timaado addaammatu musiibadii alkubraa ee ugu weyneed, yowma maalin yatadakkaru linsaanu insaanka uu xusuusanaayo maa sacaa wuxuu shaqaystay, oo wa burrisat iljaxiimu jaxiimana loo soo muujiyo liman cid yaraa arkaaya. Fa ammaa man qofkii daqaa qooqay oo wa aasara doortay alxayaata nolosha addunyaa ee liidata, fa ina aljaxiima naarta jaxiimu hiya iyada ayaa alma'waa makaanu hoyad u ah. Wa ammaa man qofkii khaafa baqay maqaama rabbihi rabbigiis hor istaagiisa ka baqay oo wanahaa reebay annafsa nafta can ilhawaa hawada xaggeeda ka reebay, fa ina aljannata janna hiya ayadu ayaa alma'waa makaanu hoyaad u ah. Yas'aluunaka nebi allow waxay ku su'aalayaan ay ku weydiinayaan can isaacati saacadda qiyaama ayay wax kaa weydiinayaan wakhtiga dhacayso. Ayaana goormee mursaahaa ayay dhicitaankeeda uu ahaaday. Fiima sheegaybaa anta adiga min dikraahaa sheegitaankeeda aad kaga sugan tahay. Ilaa rabbika Rabbiga inta ka ah ayuu ahaaday muntahaa cilmihaa cilmigeeda dhammaadkeeda. Innamaa in kale maahane anta adiga mundiru man cid mid udigaa ayaa tahay ciddaasoo yakhshaahaa baqaaya. Ka'annahum gaalada waaba ayagoo yowma maalinka yarownaha ay arkaayaan lam yalbasuu inaysan nagaanin ilaa cashiyatan galab mooyaane aw duxaahaa ama barqinkeeda mooyaane. Waxaan ku soo jirnay Suuratu Naasicaat, dhexda ayaan ka maraynay. A antum ashaddu khalqan am isamaa'u banaaha. Ilaahay wuxuu leeyahay gaaladii bacsiga beeninaysa ayuu Ilaahay la hadlaya. Wuxuu leeyahay adinka miyaa xagga abuuritaanka ku adag mise samada ayaa ku adag? Samada iyo adinka abuur ahaan yaa adeeg badan? Samada Ilaahay wuu dhisay. Adinka maxaa idinku xumbaaray inaad bacsiga beenisaan? Ilaahay ma ku adag yahay? Maya, Ilaahay kuma adka weeyaan. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Ilaahay wuu ka sarreeyaa waxay gaalada dhahayaan, sarrayn oo weyn ayuu Ilaahay ka sarreeyaa. Adinka iyo samada abuur ahaan Adinka ayaa ka fudud samada weeyaan. La khalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi annaas walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Rafaca samkahaa fasawaaha. Ilaahay samada wuu kor yeelay, dhismaheeda ayuu kor yeelay, makaankeeda, jurmigeeda ayuu Ilaahay kor yeelay. Ilaahay samada wuu sugay, Ilaahay samada wuu simay. Kuma arkaysid wax jeexjeexa iyo wax khalalah samada kuma arkaysid weeyaan. Wa aqdasha leylahaa. Ilaahay samada Ilaahay markuu dhisay kadib, Ilaahay markaa habeenkeeda wuu madoobeeye. Wa akhraja, Ilaahay wuu iftiimiyey, duxaaha, maalinkeeda. Waalarda bacda daalika daxaaha. Ilaahayna dhulkana markii uu samada dhisa kadib ayuu Ilaahay dhulka uu fidiyey. Dhulka iyo samada abuur ahaan dhulka ayaa horreeyey, laakiin dhulka asagoo abuuran ayuu meel yiilay. Kadib ayuu Ilaahay samada uu dhisay oo taagay, kadib ayuu Ilaahay dhulka fidiyey, sida Ilaahay uu noogu sheegay Suuratu Fusilat: qul a inakum latakfuruuna bialadii khalaqa alarda fii yowmayn. Akhraja minhaa maa'ahaa wa marcaaha. Ilaahay dhulka wuxuu ka soo saaray biyaheeda iyo daaqeeda ayuu ka soo saaray. Wuxuu Ilaahay saas u yeelay noloshayna darteed si aan u noolaano ayuu Ilaahay sidaa u sameeye weeyaan. Waljibaala arsaaha. Ilaahay kadibna dhulka buuro ayuu kor saaray si ee mataqaana u liqliqanin ee u sugnaato. Mataacan lakum waliancaamikum. Ilaahay sidaa wuxuu u sameeyey raaxo annaga uuna raaxaynayo, xoolaheena oo u raaxaynaayo. Fa idaa jaa'at iddaammatu alkubraa, musiibadii weyneed oo qiyaamadiyaa laga wadaahe, markay timaado maalinkaas insaanka camalkiisa ayuu xusuusanayaa, waana laga xisaabinayaa. Wa burizat aljaxiimu liman yaraa. Jaxiimana loo muujiyo cid allaala ciddii arkaysa. Fa amaa man daqaa wa aathara alxayaata addunyaa fa ina aljaxiima hiya alma'waa. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can alhawaa fa ina aljannata hiya alma'waa. Dadka waa lama qeybood. Qaybta hore waa qayb qooqday oo xadka dhaaftay oo noloshan adduunyada ah doorbiday, kuwaas jaxiimo ayay ku hoyanayaan. Kuwa lamaadna waa kuwa Rabbigiis, Rabbigood hor istaaggiisa ka baqay oo naftana hawada waxay jeceshahay oo diinta ka soo horjeeda ka reebay, kaasna jinno ayaa u dambaysa weeyaan. Kadib Ilaahay wuxuu noo sheegay gaalada ayaa nebiga waxay weydiinayaan qiyaamada wakhtiga ay dhacayso ayay weydiinayaan. Waxay leeyihiin: qiyaamada goormay dhacaysaa? Wakhtigay dhacaysa noo sheeg. Goormay imaanaysaa? Sanadkay dhacaysaa? Bishay dhacaysaa? Isbuucay dhacaysaa? Maalinkay dhacaysaa? Noo sheeg. Haa, waa uun sheegaysaan qiyaamada, mana aragno. Maalinka adduunka la abuuray ilaa iyo hadda waxaa ku haysaan qiyaamaa jirta, bacsiyaa jira, abaalmarinaa jirta, xisaabaa jira, jannaa jirta, naaraa jirta, sidaasaa ku haysaan. Goormee dhace? Wakhtigay dhacaysa noo sheega. Sidaa ayay leeyihiin gaalada weeyaan. Fiima anta min dikraaha. Nebi Allow, qiyaamada sheegitaankeeda adiga sha'nigaada ma aha, arrinkaada ma aha. Adiga waxaa lagaa rabaa dadka inaa u degto bisle. Ilaahay ayaa garanaya qiyaamada wakhtiga dhacayso. Ilaa rabbika muntahaaha, sugnaanshaheeda iyo istaagiddeeda cilmigaas Ilaahay ayuu u yaalaa weeyaan, adiga kuma yaallo. Innamaa anta mundiru man yakhshaaha. Adiga waxaad tahay cid mid u digaaya ciddaasoo baqaysa weeyaan. Nebiga cid kasta ayaa loo soo diray, jinni iyo insi, qof xum iyo qof fiicanbo, laakiin waxaa laga wadaa man yakhshaaha, cidda baqaysa u digaysa. Waxaa laga wadaa ciddii aad dadka markaa u digto, qofna waanada ayay ku intifaacaysaa, qofna kuma intifaacayo. Marka adiga waxaa u digaysaa ciddi baqaysa ayaa u digaysaa weeyaan. Muhiimadda lagula soo diray al-indaar waaye, digitaan le waaye. Adiga qiyaamada wakhtiga dhigaysa cid uguma jirto, laa malakun muqarab walaa nebiyun mursal walaa cid kale warkeeda daa. Malag iyo nebi iyo cid kalebo qiyaamada dhicitaankeeda wakhtiga dhacayso cid uguma jirto. Saacada oo qiyaamada inay soo dhowdahay oo lagu garta way jiraan. Saacadahaasna lama loo qaybiyaa, kuwo yaryar iyo kuwo waaweyn. Kuwa yaryar haddaan wax ka sheego, waxaa ka mid ah ammaanada oo la dayaco, ammaanada cid ammaano loo dhiibto in la waayo, ammaanada ay yaraato, cid la aamino in la waayo, cilmiga sharciga barashadiisa inay yaraato, oo cilmiga qof diinta laga wadaa qof barta la waayo diinta, askar dadka qaraacaysa inay soo badato, Zinada inay farabadato, ribada inay farabadato, heesaha inay farabataan, khamrada oo lacabaa inay farabadato, bakhayltinimada inay farabadato, ganacsiga oo farabata, dhulgariirka oo farabata, dadka nebi sheeganayo oo farabata, nebinimada sheeganayo oo aad u farabata, dhul inuu deb inuu ka kaco dhulka loo yaqaano Xijaas inuu deb ka kaco, khawaarijta inay farabadato ee soo baxdo, dadkii hore oo dadkii naga horreeyey Yahuud iyo Nasaare inaan ku dayanno. Maanta haddaan fiirino dhallinyaradeena iyo ku dayataa soo mataqaana kuma dayata mataqaana gaalada. Cudurka oo yani cunwaas, daacuunka cunwaas loo yaqaano oo farabata, xoolihii oo mataqaanaa farabata oo qof qaadata la waayo, fidnada iyo dagaalka oo farabata, nebiga soo bixitaankiisa iyo nebiga dhimashadiisana way ka mid tahay, calaamadaheeda lagu garana way ka mid tahay. Baytulmaqdis oo la furto, waana la furtayoo Baytulmaqdis waxaa la furtay sanadkii 16aad oo hijriga ayaa la furtay, wakhtiga Cumar binkhadaab ayuu ahaa ayaa la furtay. Mataqaanaa dadka oo xunxun oo mataqaanaa dadka fiifiican ka horeeya oo ayaga madax naqanayo, ayaga xilka qaadayo oo mataqaanaa ayaga la aaminayo, dadka fiifiicnaana ay joogaan. Kuwaas waxay ka mid yihiin saacadaha qiyaamada lagu garto, kuwa yaryar ayay ka mid yihiin. Kuwa waaweynna waxaa ka mid ah Ya'juuj iyo Wama'juuj oo soo baxa, Masiixu Dajaal oo soo baxa, Nabi Ciise oo soo dega. Nabi Ciise hadda weli ma dhimanin, koruu saaran yahay. Mahdiga oo soo baxa, qoraxda oo meesha u dhacda ka soo baxda, daabad oo dhulka ka soo baxda. Waidaa waqaca alqawlu calayhim akhrajnaa lahum daabata min alardi tukallimuhum ana annaas kaanuu biaayaatina laa yuqinuun. Mataqaanaa qiiq oo mataqaanaa samada ka soo baxa, qiiq suuratu Dukhaan Ilahay ku sheega, fartaqib yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin, qiiq oo mataqaanaa samada xaggeeda ka imaado weeyaan. Marka intaasbo waxay ka mid tahay saacadaha qiyaamo, kuwooda yaryar iyo kuwooda waaweyn inay soo dhowda, macnaha inay soo dhowdaa lagu gartaa macnaha. Laakiin waqtiga dhacayso cid og oo Ilaahay oo mataqaana Ilaahay ahayn oo og ma jirta weeyaan. A antum ashaddu khalqan am isamaa'u banaaha? A antum idinka miya ashaddu adeeg badan khalqan xagga abuuritaanka, am amase assamaa'u samada ayaa adeeg badan? Banaahaa, Ilaahay samada wuu dhisay. Ina fii rafaca, Ilaahay wuu kor yeelay samkahaa samada jirmigeeda, fa sawaaha, Ilaahay wuu simayoo samada mataqaanaa wax jeexjeex kuma arkaysid. Wa aqdasha, Ilaahay wuu madoobeeyey oo wuu mugdiyeeyey leylahaa habeenkeeda. Wa akhraja, Ilaahay wuu iftiimiyey oo wuu nuuriyey oo wuu bixiyey duxaahaa maalinkeeda. Waalarda dhulkana bacda daalika, Ilaahay samada markuu abuuray kabacdi ayuu daxaahaa fidiyey. Akhraja, Ilaahay wuu soo saaray minhaa dhulka xaggiisa maa'ahaa biyaheeda iyo wa marcaahaa daaqeedii. Waljibaala buurahana arsaaha, Ilaahay wuu qutumiyey oo wuu sugay oo dhulka kor saaray suu dhulka u celiyaan. Mataacan raaxayn darteed ayuu Ilaahay sidaa u yeela lakum idinka lidin raaxaynaayo iyo waliancaamikum xoolihiinaba. Fa idaa jaa'at markay timaado addaammatu musiibadii alkubraa ee ugu weyneed, yowma maalin yatadakaru linsaanu insaanka uu xusuusanayo maa sacaa wuxuu shaqaystay. Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiban lileh. Kitaabkaad akhrisaa laleeyahay, markaasuu akhrisanaa wax allaale wuxuu soo sameeyey ayuu ku arkayaa meeshaas weeyaan. Oo wa burisat iljaxiimu jaxiimana loo soo muujiyo liman cid yaraa arkaaya. Fa amaa dadka lama qayba naqanaya, qaybta hore fiirhe. Fa amaa man qofkii daqaa qooqay oo xadka dhaafay oo wa aathara door biday oo doortay alxayaata nolosha addunyaa ee liidata, noloshan adduunyo oo qiimaha lahayn ayuu doortay. Fa ina aljaxiima jaxiimu hiya ayadu ayaa alma'waa makaanu hoyaad u ah, gurigiisa waa jaxiimo, walciyaadu billaah. Wa amaa man qofkii kii fiicnayna fiirahee intay u dambayso. Wa amaa man qofkii khaafa baqay maqaama rabbihi rabbigiis hor istaagiisa ka baqay oo wanahaa reebay annafsa nafta can ilhawaa hawada ka reebay, fa ina aljannata jannada hiya ayada ayaa alma'waa makaan hoyaad u ah. Ma isku mid ahay dadkaas? Isku mid ma aha. Jannada waxaa lagu wareejiyey ayuu nabiga noo sheegay wixii nafta ay mataqaanaa ay neceb tahay, naartana waxaa lagu wareejiyey waxay nafta jeceshahay. Marka Ilaahay janna, Ilaahay subxaana wa tacala naaraan ka badbaadi ayaan ka magangelaynaa, jannana Ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Yas'aluunaka can isaacati ayaana mursaahaa. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan nabi Allahu can isaacati saacadda qiyaamo, Ayaana goormay ayaa mursaaha dhicitaankeeda iyo qotumitaankeeda uu ahaaday? Fiima sheegaybaa anta adiga aad kaga sugan tahay min dikraaha sheegitaankeeda. Ilaa rabbika, Rabbiga inta ka ah ayuu ahaaday muntahaaha, muntaha cilmiha, cilmigeeda dhammaadkiisa. Inamaa in kale mahane anta adiga mundiru man cid mid udiga ayaa tahay yakhshaaha baqaaya, ciddaasoo yakhshaaha baqaysa. Kaannahum waaba ayagoo gaaladu yowma maalinka yarownaha ay arkaayaan qiyaamada lam yalbasuu inaysan nagaanin ilaa cashiyatan, ee mataqaanaa galab mooyaane, ow duxaaha ama barqinkeeda mooyaane. Galab waxaa laga wadaa duhurkii wixii ka dambeeya, subaxna waxaa laga wadaa subaxi quraxda markay soo baxdo ilaa iyo 6 saaca laga gaarayo barqada, saasaa laga wadaa weeyaan.